Somaliland Girls Hub dufcaddoodii afaraad oo qalinjibinaysa iyo sanad guuradii koobaad, taasoo la macno tahay in ay sanad jirsatay ururkan Somaliland Girls Hub. Waxyaalaha uu taagan yahay ururkani waxa weeye in uu gabdhaha ama hablaha dhalinyarada ah fursad u siiyaan inay bartaan xirfado kala duwan, kuwaasoo hadhow toolana ay ku shaqo tagaan amaba ay ku noqdaan inay shaqo ku abuuran karaan.
Waan wada salaamayaa marti sharafta qiimaha badan leh. Waxaan idinka mahadnaqayaa waqtigiina qaaliga ah ee aad noo soo hurteen iyo ajiibidda aad naga soo ajiibteen martiqaadka sharafta aan idin soo martiqaadnay. Haddii aan wax yar maxay toolay aan dul maro amaba aan ka sheekeeyo taariikhdii uu soo maray organizationkan Somaliland Girls Hub. Run ahaantii Somaliland Girls Hub waxaa la aasaasay 2020-kii bishii Octoobar. Caawo kale maanta uu sanad guuradiisii koowaad ay tahay. Waxaa lagu aasaasay Somaliland Girls Hub halkan maanta aynu joogno ee xarunta dhaqanka. Waxaanu ka soo bilownay isagoo buug iyo qalin ah ayaan xarunta dhaqanka keennay. Run ahaantii alle ka soko waxaan mahad weyn oo ballaadhan u haynaa guddoomiyaha xarunta dhaqanka, Jaamac Muuse Jaamac, oo markii aanu u keennay iyadoo buug iyo qalin uu barnaamijkani taagan yahay nooga dhigay wax wax ku ool ah oo la taaban karo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ku bilownay organizationka markii ugu horeysay lix hablood oo la tababaray, iyadoo lagu tababaray xirfad keliyaata iyo hal macalin. Alxamdulilaah, muddo yar kooban kabacdi way soo korodhay, waxaanay dadkii aan ogaanay inay baahi u qabaan, waxaanay ardaydu noqdeen 23 arday dufcaddii labaad ee ku xigtay iyo laba macalin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dufcaddii saddexaad waxaa qalanjabiyey 100 hablood iyo afar macalin ayuu gaadhay, iyadoo xirfadihiina ay sii kordheen oo ay gaadheen afar xirfadood. Run ahaantii markaa waxaan ogaanay ina baahi weyn loo qabo. Maantana waxaynu joognaa sanad guuradii koowaad oo ay qalanjabinayaan dufcaddii afraad. Markaa run ahaantii waxaan odhan karnaa waa guulo weyn oo aynu soo hoynay. Maanta waxaynu joognaa horta organizationkan waxyaabaha loo abuuray waxaa ka mid ah in hablaha loo sameeyo xirfado shaqaabuur samayn kara, taas oo aan lagu xidhin inuu qofku ama iskuul ka soo baxo ama jaamacad ka soo baxo. Saynu wada aaminsannahay, dadku wuxuu qofku niyaddiisa aynu dhalinyar ahaan ka dhaadhicinaa in qofku markuu jaamacad ka soo baxo uu qalanjabiyo un uu shaqo raadsan karo, laakiin taas waxaan u aragnay inay carqalad inagoo aynu horteenna istaajinay ay tahay.
Qofku haddii uu barto xirfado kala duwan, wuxuu ku maarayn karaa noloshiisa, wuxuu ku maarayn karaa nolosha qoyskiisa iyo nolosha dadka ku hareeraysan. Markaas waxaan anagu aan ka jawaabnay baahida ah inay dadka xirfad helaan shaqo abuur u samaysa. Run ahaantii organizationku markuu hablaha xirfadaha baro ee ay qalinjabiyaan, halkaa kagama hadho, laakiinse wuxuu doonaa inuu u raadiyo inay hablihii internship helaan oo ay tababaro ku qaataan koofeeradoo kale, inay shaqo helaan, inay iyaga laftirkoodu shaqo abuur samaystaan oo wixii ay barteen ay ka dhigtaan ganacsi oo kale oo ay ku furtaan meelo ay ku shaqaystaan. Waxaan aad iyo aad caawa aan ugu faraxsanahay oo farxad weyn ii ah halkii aan ku unkannay oo inaan ku sanad jirsannay oo anagoo sanad jirna maanta aan ku dabaaldegayno. Waxaan ka cudur daaranayaa guddoomiye Jaamac oo inaga soo raagaya laakiin soo socda, oo aad iyo aad mahad ballaadhan aan u hayno caawa, aan doonayno inaan aad iyo aad ugu mahad noqono. Alle ka soko isagaa halkaana soo gaadhsiiyey oo na dhiirigeliyey. Ujeeddada ugu dambaysa ee aan ka ujeeddada ka dambaysa aan ka leenahayna waxa weeyaan, ma aha keliya inaan hablaha barno xirfado, waxaan rabnaa inaan ka dhisno oo aan building capacity u sameyno hablaha jaamacadaha ka soo baxoo kale. Markaynu jaamacadda ka soo baxno oo kale waxay nagu adkaatay CV-ga sidaan u qoranno, ama markaynu shaqo helno oo kale interviewga bay inantii ka baqanaysaa oo inay interviewgii gasho oo ku dhacda hadhow ayay ka baqataa oo inta badan gaab ku noqota. Inaan hablaha u sameyno tababaro sidii CV-ga loo sameeyo iyo sidii interviewga loo galo, iyo sidoo kale public speakingka oo dhib badan naga qabsto markaynu jaamacadaha joogno, presentationadoo kale. Inanta iyadoo xariifada oo wax badan garanaysa ayaa run ahaantii waxa ku adkaanaysa inay waxeedii difaacato ama ra'yigii dee ku jiray ka dhex guuxayay inay dadka ka ay hor keento. Marka public speaking oo kale iyagana inaan hablaha barno oon ku tababarno ayaa iyaga isagana noogu jira. Waxaan rajeynaynaa insha Allah sanadkaas sanadkiisa intaan iyo inka badan inaan soo saari doono. Caawa waxay bushaare kalan iyaduna aan sidnaa waxa weeyaan in aan koofeerada beauty salonka Hargeysa waaweyn inaan ka codsanay in hablo internship noo siiyaan, inay naga aqbaleen oo 22 hablood aan shaqa carbin internship siin doono, insha Allah shaqaalaysiin doonaan haddii Ilaahay idhaahdo. Taasna waan idinku bushaaraynayaa, ku bushaaraysta. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Aad bay u mahadsan tahay Naciimo Faysal. Waxay tani caddayn u tahay in Naciimo iyo kuwo kaloo lamidi ay ku dhiiradaan inay sameeyaan howlaha sidan oo kale ah, si dhalinyaradii gabdhaha ahaa loogu dhiirigeliyay inay wax qaban karaan, awoodna u leeyihiin inay wax walba sameeyaan. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa Nafiisa oo ah agaasimaha hay'adda Nagaad.
Raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cabeebsanoo codkaygu inuu soo gaadhayo mooji. Kolley duray bay haye, laakiin waxaan ku imi ixtiraamka gabdhahaas runtii yaryar ee dadaalaya in dadaalkooda la garab istaago. Aad baan ugu mahad celinayaa dhallinyaradaas runtii isxilqaantay ee dadaalka intaa lee gelisay. Maanta dufcaddoodii afraad ay qalin jebinayso. Waa wax horta Ilaahay inoo suuro gelinayo. Sababaha inoogu suuro gelaysaana waxa weeyaan waxa aynu haysanaa nabadgelyo. Maadaama ay nabadgelyo haysanno, waa resourceka koowaad ee qof waloo dhalinyaro iyo qof waloo himilo ama hami ku jiraaba uu la imanayo. Marka horta kolley dhalinyarada gabdhaha ah dadaal badan baa maanta ay muujiyeen. Ma aha uun qoladaa maanta Girls Hub, laakiin waxaa jira hablo yaroo dhalinyaro oo badan oo iyaguna dadaalka iyo dadaal lamida wada, oo wax lagu farxo inay u abuurin uun dhalinyaradii inay xirfada baraan, ay haddana weliba ka fikireen in ay shaqo abuur u sameeyaan. Waa laba arrimood oo runtii dadaalkeeda iyo waxtarkeeda leh. Waxa kale oo ay dhiirigeliyeen in aanay ahayn uun aqoontu buugga iyo qalinka eh, ay tahay xirfaddu ta ka wanaagsan in buug iyo qalin meel loo soo fadhiisto. Waa arrin aada u wanaagsan xirfaddu. Xirfadduna inta badan waxaad moodaa innaga ka haween ahaan inaynu intan yaree beautificationka iyo dawaarka iyo waxyaabahaas ay inagu soo koobtay, laakiin gabdhahan horta waxaan fari lahaa inay xirfad kasta oo ay habluhu qaban karaan Inay taa laftarkeeda ay tirada ku darsadaan, ay ugu daraan wixii ay biologically dee ay diidayo oo aanay qaban karin mooyaane, waxyaabaha kale ee xirfadda ay gabdhuhu qaban karaan. Waayo waxaa jirtay mar la odhan jiray habluhuba engineering ma geli karaan oo sectorka aanay jaamacadaha ka qaadan jirin. Maantana waa aragteen inta hablood ee engineer ee soo qalin jebiyey. Marka waxaan odhan lahaa xirfadda kasii kordhiya skillkan oo nooc wal oo skillka ahba hablaha taa laftarkeedana u fura. Dadaalka aad samayseen runtii kasii dhaqaaqa oo hore uga sii wada. Waan idinku hambalyaynaynaa, waana runtii guulaha qof kasta oo muwaadin ah oo dhallinyaro ah, rag iyo dumar, mid walba maskaxdiisa wax badan baa ku jira. Qofku waxa maskaxdiisa ku jira haddii uu ka midho dhalin waayana, dee wuu la dhimanaya, isagay ku dhex dhimanaysaa, mushkilad baanay ku abuuraysa. Inuu exercise gareeyo oo qofku wixii xirfadda ee ku jirta maskaxdiisa uu ka midho dhaliyo waa muhiim. Waa madal aada u wanaagsan oo Girls Hub hawsha aad samayseen waa wax aada u wanaagsan, waa dhiirigelin aad u samayseen gabdhaha tu waxbaratay iyo tu aan waxbaraninba. Waa arrin aanu aad ka Nagaad ahaan idinku soo dhaweynayno oonu idinku hambalyeynayno, wixii aan idinkala qaban karnana aan idinkala qabanayno. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya, waan idin soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum.
Aad bay u mahadsan tahay Edna Nafisa. Waxay tanna u tahay Naciimo iyo sidoo kale dhalinyarada kaleba dhiirigelin ah in ay ina taageerayaan ururadii Nagaadoo inta ugu badan haweenka iyo arrimaha aada u qaabilsan. Waxaan kusoo dhaweynayaa kooxda Halkar oo laba ciyaarood inoo ciyaari doona, kadib baynu halkaa kasii wadan doona.
Helloy haddii aanay abwaaniyo helloy heesaagu jirilayne, helloy heellada macaaniyo, helloy lama helen ciyaarahaye, helloy hanaka iyo luuqdale. Hobay halkan kooxdii weeyaane, hobay ku hirtaan dadweynuhuye, hobay iyagoo hal keliya ahe, hobay looga hadhay hidiyo dhaqan. Hobay halkan kooxdii weeyaane, hobay ku hirtaan dadweynuhuye, hobay iyagoo hal keliya ahe, hobay looga hadhay hidiyo dhaqan. Helelo hobaalay ahaaye, hobay aqlaba daryaala ahe.
Waxaan idin leeyahay habe wanaagsan. Kolley hadalka badin maayo, laakiinse kolley in yar baan taaban doonaa. Horta kolley aad baan nasiib badanahay. Waxaan nahay difca, waxaan nasiib u yeeshay inaan maxay toyeen aan noqdo maxay toyeen markii labaad maxay toyeen aan ka qalin jabiyo ama halkaan soo istaago. Kolley dareenkaygu lama soo koobi karo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa macallimiintaydii tacabka iyo waqtigii soo geliyey. Kolley aan ugu horeysiiyo maamulaha Somaliland Girls Hub, Niciimo Faysal Maxamuud, macalimadaydan aad ku jecelahay, kolley waqti badan iyo tacab soo gelisay, oo iyadana halkaan uga mahad celinayo, Raxme Maxamuud Xarbi, sidoo kale macalimadda decorationka Nimco Siciid Cawil iyo macalimad Fihime Maxamed Ismaaciil. Kolley waa macalimiin waqti badan iyo tacabna soo geliyey, ahna maxay haytoyeen runtii dadaalkiina soo geliyeen waxaan kusoo gaadhnay. Kolley maalintan soo ka mid noqonayo Somaliland Girls Hub, Kolley waxyaabo badan oo xirfad u lahayn baan maanta xirfad u leeyahay, waxyaabo badan oona qabsan karina maanta waan qabsan karayaa. Tusaalahaan maanta haddaan decoration u baahdo, kolley uma baahanayo meel kale oo midaan gacantayda ku samaysanayo. Haddaan xino u baahdana sidoo kale, waxyaabo badan oon aanan maxay haytoyeen garaad u lahayn ama aanan qabsan karin shalay toole ayay iga caawiyey maanta inaan qabsado Somaliland Girls Hub. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Nicimo Faysal oo ah maamulahayaga, ahna maxay haytoyeen qof runtii aad loogu mahad celiyo, halkana soo gaarisay maxay tahay Somaliland Girls Hub. Ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaad leeyahay wanaagsan. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa ardayda igala qalin jabinaysa Somaliland Girls Hub oo iyagana aan aad u hambalyeynayo, iyo intii sanadkii hore igala baxday, caawana ah kuwa ila qalin jabinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ba mahadsantahay Hana. Waxaa u yeedhayaa Hooda Cabdalle oo iyadna ku hadli doonta afka ardayda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan marti sharafta. Ugu horreyn waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana watacaala inoo suurtageliyey inteenan qof oo caafimaad qabta inaan halka isugu nimaadno. Marka xigta waxaan hambalyo halkan uga dirayaa dhammaan ururka Somaliland Hub Organization, Hub Girl Organization, oo ah organisation haya aan leeyahay waxay hayaan shaqo wanaagsan. Waxaan run ahaantii waxaan bartay waxaanan aqoonin. Iga raali noqda, waxa weeye markii ugu horreysay aan soo hortaago mujtamac. Ugu horreyn horta waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta noo soo hortay waqtigooda qaaliga ah. Marka xigta waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ardayda xirfadaha kala duwan ka qalin jebisay, gaar ahaan ardaydayda makeupka. Maxay haytay, waxaan halkan kaloon uga mahad celinayaa organizationkan ah Somaliland Girl Hub. Organizationkani wuxuu u hayaa run ahaantii wuxuu soo kordhiyey xirfado loo baahnaa, khaasatan dumar haweenkayga haddaan nahay. Waxaan leeyahay xirfadda aadna barteen maanta oo ah xirfadahan kala duwan ma aha mid aanu halkaa kaga hadhi doono. Idin bulshadeydana wax waan ugu qaban doonaa, annaguna waxaan ku qabsan doonaa. Wacalaykum wasalaamu calaykum.
Aad buu mahadsantahay Hooda Cabdalle. Hadda waxaa kusoo dhaweynayaa Nuur Muuse oo ku hadli doona afka mas-uuliyiinta Shaqadoon.
Ugu faraxsannahay inaannu maanta aragno tacabkayagii oo soo saaray dad badan oo xirfado kala duwan leh, kaasoo wax taraya communitygii, gaar ahaan hablaha. Waxaan iyagana aad iyo aad ugu sidoo kale ugu hambalyeynayaa macallimiintii kala duwaneyd ee wax soo bartay ardaydan. Markaan ka imaado taa, marka la eego Skill-ka ama xirfaddu waa waxyaabaha qofka aan ka hadhin meel kasta uu tago. Taasi waxay ku sababaysaa in qofku skill-ka bartay uu mustaqbalkiisa mar walba ku qurxiyo kuna qaabeeyo skill-ka uu bartay. Marka caawa halkan waxaa ka cad sidaa ay u qurux badan yihiin in skill aad wanaagsan ay barteen. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa inaad halkaa dadaalka ka sii wadaan, sidoo kalena xirfaddiinna aad sii update garaysaan oo aydan halkaa kaga hadhin. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mahadsan yahay Nuur Muuse. Kolley tanna markay rag badan soo istaagaan ay wax badan sheegaan waxqabadyaday haweenku qabanayaan, iyagana dhiirigelin buu tahay. Taasina waxay noo caddaynaysaa inay raggu bay nagu garab taagan yihiin inaan wax qabanno. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa Hoodo Siciid oo ku hadli doonta afka koofeerka Beauty Zone.
Bismillah. Asalaamu calaykum dhammaan marti sharafka kasoo qayb gashay xafladan aadka u quruxda badan leh. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa hablaha kala bartay xirfadaha kala duwan, anigoo ku hadlaya afka Team Beauty Zone oo ah koofeerka isaguna hablaha qurxiya, maadaama shaqadeedii oo kala soo barateen. Aad baad mahadsantihiin iyo macallimiinta. Halkan waxaan ka qaadan doonaa laba hablood oo internship ah, inan xinaa iyo inan makeup ah. Aad baad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiin bulshada qurux badan ee kasoo qayb gashay xafladan. Waan ku faraxsanahay horta in laygu soo casuumo aan qayb ka ahaado barnaamijkan. Mar kasta wax lagu farxa ah inay maxay ahayday ay ku dadaalayaan habluhu inay xirfada sameeyaan, inay qaar ku garab qarab taagan yihiin. Kolley haddan soo galay, markaa hadal badan iima diyaarsanayn. Ana sidoo kale halkan waxaan ka sheegaya inaan qaadan doono laba hablood oo internship oo aan ka koonfeerkayga ka howlgelin doono, maadaama aan koonfeer haysto. Waxaan leeyahay mar kasta hore u socda. Kolley xirfadahani xoog bay faa'iido u leeyihiin, bulshaday faa'iido u leeyihiin, hablaha bartay baa ku faa'iidayo. Maxay ahaydeen, shaqo la'aantay naga caawinaysaa inayn guryaha iska fadhino. Marka waxaan idin leeyahay hore u socda. Ana labada hablood baan qaadanaya. Aad ba u mahadsantihiin.
Aad bay u mahadsan tahay Hibaaq. Waxaa kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha xarunta dhaqanka, adeer Jaamac Muuse Jaamac, oo kelmad isagana oran doona.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Caawa xaruntu way ka qurux badan tahay habeenadii kale ee xafladaha fara badan lagu qaban jiray. Runtii marka la eego intii yaradan la joogay, dadkii halkan soo koray, fariintii ay noo gudbiyeen, waxaad moodaa inay soo koobayso wax allaaliya wixii ugu muhiimsanaa ee barnaamijkan laga lahaa. Maaha oo keliya in habluhu isu yimaadaan, inamadu isu yimaadaan, iyagoo wada socdo isu yimaadaan, oo dadka dhallinyaradaha inay wax bartaan oo keliya maaha. Halkan waxaa isdaba socota qof fikir la yimi, dhallinyaro ahayd iyada qudheedu markay shaqadan bilowday, fikir hal abuuroo qiimale la timi, ururadii si uun ugu howlanaa shaqooyinka caynkaas oo kale, ama Nagaad ha noqoto, Shaqadoon ha noqoto, ama xarunta ha noqoto, cid allaaliya cid kasta isgarab taagtay, waayo waxay arkeen yididiilada ka muuqata mashruuca ay waddo iyo fikirka ay Nicimo Faysal waddo. Taasi waxay ahayd bilowgii, laakiin maanta midhihii baynu guranaynaa, aynu taaganay. Quruxda halkan ka muuqataa waxa weeyaan midhihii shaqada adagaa soo qabateen, shaqada adaga iyadu soo qabatay, ku fikirtay, iyo inta macallimiinta ah ee la shaqaynaysa. Laakiin waxaa kasii qurux badan in ay hablo kala yimaadaan oo halkan u yimaadaan, isu soo taagaan, inay u sheegaan inay doonayaan inay hablahaasi waxbartay, waxbarashadii aanay ku ekaanine ay ka midho dhaliyaan oo ay shaqo ku galaan. Marka quruxdii waxay isku soo gebagabaysay halkay ka bilaabantay oo ahayd maxaynu isugu yeedhaynaa inay habluhu waxbartaan, waxaynu isugu yeedhaynaa inay noloshooda ka soo baxaan. Qofka biniaadmiga mas'uuliyad baa saaran, mas'uuliyaddaa ka soo baxo, inuu qofku isku filaansho gaadho. Isku filaanshaha ugu horeeyaana waxa weeyaan ka dhaqaalaha iyo ka nolosha oo shaqada ah marka dunida la joogo. Sidaa daraaddeed runtii xarun ahaan, shakhsi ahaan, maamul ahaan, wax aad iyo aad runtii noo farax geliyey bay noqotay inaan caawa aanan laga maqnaan karin xafladoo kale la isugu yimaado. Waad ogtihiin xaruntu way xidhan tahay oo maadaama COVID-19-ka culayskiisuna hayo, mas'uuliyad darra bay noqonaysaa in sidii caadiga ahayd loo qabto, 600 oo qof ama 500 oo qof isugu yimaadaan xarunta. Sidaa daraaddeed xaruntu go'aan bay gaadhay in aanay public eventkii la isu iman jiray dadku dhan u furaa inaan la qabanin.
Tirada dadka soo gelaysa xaruntana la ilaaliyo si sharciyadii layna faray, Ilaah baa wax ilaalinaye, layidhi isku ilaaliya, aynu maaragtay ka soo baxno, oo ah inaynu maaskeenna xidhanno, inaynu kala fogaanno. Laakiin haddii la kala fogaado, dabcan xaruntu ma qaadayso tiradii dadka iman jiray loogu talagalay. Sidaa iyadoo ay tahay, waan ku faraxsanahay xarunta iyo maamulka iskuulku inay iskaashadeen, isku dayeen, dib isugu noqdeen, helaan xal aynu ku helno in sidii sharcigu ina farayna aynu u fadhiisanno, haddana xafladeennii aanayna seegin, ay noqoto xafladda koowaad lagu qabtay halkan ilaa iyo intii xarunta la joojiyey, ilaa bisha Oktoobarna saasay ahaan doonta haddii Alla idmo. Marka arrinkaasna waa arrin aan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay mar labaad. Arrinka ugu dambeeya waxa weeyaan, qofka biniaadmiga hadduu leeyahay hiraal fog, midhaha tallaabooyinka dhexna waa la arkaa, gabagabana ma jirto. Qofku ilaa intuu hiraalkiisaas usii muuqdo waxa ka faa'iido, wax ka barta in kale oo ku dayata oo casharadii halkan ka baxayey, maaha oo keliya intiina halkan fadhida, intii idinka horreysay qaarkood ay barteen, waa laga yaaba inay caawa fadhiyaane, sida loo sameeyo alaabada hiddaha iyo dhaqanka. Maaha oo keliya baahida rasmiga ah ee shaqo ee maanta u bannaan hablaha idinkoo kale ah, ama ha noqdaan qolooyinkiina dee habka qurxinta bini aadminka I hope raggan inaa u samaysaan oo dumarku keliya inaanay u ekaanin, inay farsamo cusub oo shaqo u baahan loo waa odayada qudhooda way isaga baahan yihiin in maaragtay la qurxiyo. Marka waxaan ku faraxsanahay in shaqooyinkaas la filaayey maahe kuwo kale ay sanadkan nagu cusbaayeen, oo ah guriga hidda iyo dhaqanka sidii loo sameyn lahaa. Xarunta dhaqanka dad fara badan baa yimaada, way idin ogtihiin. Culayska ugu fara badanina haysta waxa weeyaan qofka noqonaya markuu hadiyadu ka qaato Somaliland uu dalkii kula noqdo uu waayo. Marka inuu qofku caws yar waayo, inuu waayo kooruu qaato, inuu iyo kabad waayo, inuu wax aynu leenahay oo qofku uu qaato oo dalkii dibadda la tago oo hadiyad u bixiyo inuu waayaa, laba ayaan darro waaweyn weeyaan. Waa mide ummad madhan baynu nahay oo aan cid u timi hadiyad siin karaynin. Haddana waxay noo raacay madhnaanshihii nacasnimo oo ma shaqaysanayno oo shaqo baynu ka abuuri lahayn in aynu intaynu alaabadaas samayno, alaabadaas ay noqoto alaabadii hidda iyo dhaqanka ahaa ay dad ka soo saarayeen. Qofka soo goonaya maadha, inaanta halkan ku tolaysa, kasii kaadarka sii gelinaya, ka dukaanka dhigaya iibinaya, ka airportka dhigaya iibinaya, intaasoo shaqo oo wada socota ayaa nacasnimo inooga lumaysay. Waan ku faraxsanahay sanadkan in xitaa intii yaradeen book fairka keliya ku aragnay tirooyinka alaabe ay hablihii waxbartay ay sameeyeen inay noqdeen wixii ugu badnaayey la doonayay in la iibsaday, ee bugaagtiiba xitaa ka tiro badnaa marka la eego waxa ay soo saareen. Marka waa hiraalkaasaan sheegayaa aan aada ugu faraxsanahay, ugu mahadnaqayaa, ugu ducaynayaa Nacimo iyo inta la shaqaynaysaba inay ka midho dhalaan. Idinkana waxaan idin leeyahay marka koowaad hambalyo idinka iyo waalidiintiinaba. Mar labaadka tallaabada maanta aad taagantihiin waa tallaabadii idinka haddaba aad shaqada bilaabayseen. Hawsha imika idinka idiin taallaa, hawsha xarunta iyo cid allaaliyo cid kastoo idin si uun isukiin garab taagtay, ama ha noqdo iskuulkiina ama organisationada kale ee maaragtay xitaa niyadda idinka taageerayay, haddana wax kale idinku tarin ha noqdaane, hawshoodii way soo dhammaatay. Hawsha idinka idiin taallaa maanta. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, waan idinku ducaynayaa in jid wanaagsan oo waxa ay idin barateen idinka midho dhalisaan. Waxaan ku rajo weynahay in aydin sidii maxaan ku leedahay shabakado cusub oo mid kastoo idinka mid yihi waxayd baratay way sii dhigi karaysaa, kuwo kale oo sii dhigi karaysaa, inay shabakado cusub bilaabmaan oo halkan ina idiin noqoto iskuulkiina iyo Girls Hub macnaha dhabta ah ee hub idiin noqdo oo ah xuduntii la isugu imanayay, laakiin network shabakadaha kale faraha badan oo mid kastaaba xaafadeeda saddex kale ama afar kale ama shan kale ama toddoba kale ama 10 kale oo hablood ay sii barto haddii badankeeda leeyahay xirfadii aad baratee, waayo waa gaadhsiin karaysaa. Sidaasaynu qaranka ku dhisan karaynaa. Qarankuna intuu ku aasaasmaa uu ka unkamaa waa intaa yaryar ee aan la dhaadaynin, intaa yaryaroo la isu geeyey shakhsiyaadka, shakhsigoon dad ka soo baxa naftiisa xil ka saaran ka soo baxa, dabadeedna hela qof kale oo isaguna ka soo baxday xilkii, iskaashada, intaasuu qaranku ku dhisma. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa maanta tallaabadaad joogtaan waa tallaabadii idinka xilku idin saaraaya ku dhaqaaqa. Berri ka maalin haddii aan la idmo, waxaan jecelahay kuwo kaloo idinka mid yihiin inay xaflad halkan ku qabsadaan oo ama iyagoo cid kale wax sii baray ama waxay soo saareen production ay soo saareen oo ay maaragtay suuqa keeneen in halkan loogu xafladeeyo oo aynu mar labaad damaashaadno. Intaasaan idin leeyahay.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa ifasaxaysaan aniga. Shir baan ka soo baxay, waan ku noqonayaa, kamaana maqnaan karin xafladdiina quruxda badan leh. Waanaan ku farxay markaan imi runtii inay qurux badan tahay. Maaha oo keliya inay niyadda ka qurux badneede, inay idin aragtidana ka qurux badan tihiin, ha noqoto sidaa u labisan tihiin iyo sidaydinu soo diyaargarowdeen iyo sidaydinu fadhidaan. Marka farxad weyn bay runtii idiin tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Loogadii qaranka, loogadii qaranka weeyaan. Run ahaantii intaa iyo in ka badanna uu qalmaa. Waxaan markaa jeclaan lahaa inay Maame Nafiisa i guddoonsiiso, maadaama ay waqtigeedii ii soo urtay iyadoo xanuunsanaysa, weliba ii cudur daaratay ay ii timiday. Aad iyo aad baan iyadana ugu mahadnaqayaa inay ii guddoonsiisaana ku sharfaya. Marka waxaan ka ira codsan lahaa madaxda inay in yar ii taagnaadaan si saddexda habloodee ugu sarreeyey ay ii guddoonsiiyaan abaalmarinadoodii. Waxaan u yeedhayaa inanta ugu horeysa, Niciime Yuusuf, oo ah inantii makeupka ugu sarreysay. Waxaan kaloon iyadana u yeedhayaa inantii xinaha ugu sarreysay oo ah inan aada u da'yar, Nimco Siciid. Ha soo yaro dhaqsadaan ardaydu. Waxaan kaloo iyadana u yeedhayaa inantii u sarreysay decorationka, Muniira, oo iyaduna inan aada u da'yar ah.
Helele iyo heleloy, helele iyo heleloy, Oday Cali iyo Hindisaarey, Oday Hood iyo Ayaan iyo ey, Oday ubadiintaaga ey, Oday wiilal iyo hablabaley, Oday ducada maan hubino, ciyaartana maan hurino. Helele iyo heleloy, helele iyo heleloy.
Okay, bismillah. Habeen wanaagsan. Kolley habeenku waa habeen qurux badan. Lafdhabartii bulshadaa joogta, dumarkeennii baa jooga oo bulshada ugu mudan in la dhiirigeliyey, in kelmad loo yidhaahdo intaba. Waxaan jecelahay arrintan muhiimkaa ee halkan u joogno inaan laba dhinac oo si kooban uga eego. Dhinaca dhaqaalaha iyo kaalinta howlkarnimada hablaheenna. Haddaynu ka eegno ugu horeyn dhinaca dhaqaalaha, farsamadu dunida waa halka dhaqaalaha ugu badan laga sameeyo. Innagana waxaad mooddaa ka bulsho ahaan markaasi inaynaan ku baraarugsanayn, waana ta keentay inta ugu badan in dadkeennu shaqalaanimo jirtee, laakiin ha ismoodaan inay shaqalaani jirto. Waxaana taasi tusaale u ah markaad aragto dad badan oo ajaaniba oo waddankeenna jooga, dhaqaalaha ay ka sameeyaan inuu ka badan yahay dadkeenna professionalska ee suuqa jooga inta ay sameeyaan. Haddaan fahamkiina soo dhoweeyo, Yamanidu waxaad ogtihiin muddo malaha ee laga joogo iminka sanad ama 2 sano ka hora iyay nagu soo biireen oo dalkooda ka soo qaxeen. Waxaad aragtaan farsamooyin badan oon waddankeenna hore uga jirin oo dhaqaalaha ugu badan aanu ku bixinno inay sameeyaan, sida decorationada, Cuntooyinka iyo waxyaabo badan oo kale. Runtii markaasi arrintani waa arrin mudan in si heer qarana loo dhiirigeliyo, hadday noqoto farsamadu, oo waxaa ku xidhan dhaqaalihii, waxaa ku xidhan nolosheennii, ya dhan walba marka laga eego waa arrin u baahan markaa in si heer qaran loo dhiirigeliyo. Qodobka labaad haddaan u galo waxa weeye, dumarkeennu waxaan qirayaa inay ka howlkarsan yihiin raggeenna iyo bulshada inteeda kaleba. Sababtu waxa weeye, anu meelo badan oo waxaan soo maamulay dee inamo iyo hablo labaduba joogaan, laba arrimood labadaba way kaga fiican yihiin: efficiency-ga iyo loyalty-ga labadaba way kaga fiican yihiin. Waxaad ogtihiin meelaha aan idhaahdo lacagaha ama finansyada, meelahaasi 80% waxa xukuma dumar ama cashierska weliba si gaara. Sababtu waxa weeye, waxaa la isku raacay ee la ogaaday inay dumarku ka daacadnimo badan yihiin wiilasha. Ta kale, waxaa iyadna la ogaaday in habluhu ay xagga shaqada marka la joogo ayna lahayn waxyaabo badan oo shaqada challenges ku keenaya, oo ay inta badan yihiin dad loyal ah, shaqada daacad u ah, u hoggaansamo wixii la yidhaahdo, aan inkastoo dee xan yaroo kalena jirto, laakiin inta badan hablo shaqada dad u toosan inay yihiin, halka ninku au inta badan sameeyo arrimo aan jirin oo uu ku odhanayo tanaa dhacday iyo sidanaa timiday iyo tanaa isdabamarina au odhanayo. Dumarku inta badan waxaa lagu yaqaanaa in shaqadooda iyo wixii la faro ay sidooda u qaataan. Runtii arrimahaasoo dhan waa wax bogaadin mudan. Waxaanan ku faraxsanahay markaa in dumarkeennu ay farsamadan barteen. Kolley horta ka qayb baan ahay oo dee aniga marwadaydaa ku jirta qolooyinka wax qurxiya. Marka si gaara markaa muhiimaddeedaan u ogahay waxa weeyaan meel ay dumarku dhaqaalo ka samayn karaan, ay noloshooda iyo qoysaskooda ka daberi karaan, ay bulshadeenna ka daberi karaan, ay qarankeenana dhaqaalo badan uga soo saari karaan. Ugu dambayn waan idin hambalyaynayaa, Alla garabkiina ha galo, dadaalkana halkaa ka sii wada. Waad mahadsantihiin.
Mukhtaar, waxaan ku dhownahay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeena. Waxaan ugu dambeyn kusoo dhaweyn doonaa Hodan Cabdi Cali oo ku hadli doonta afka Amal, koofeerka Amal.
Anigoo ku hadlaya tiimka ama koofeerka Amal Art, iyadoo iisoo egmatay caawa hawl shaqana ku yara maqnay darteed, waxaan halkan ka sheegaynaa insha Allah inaan qaadan doono anaguna laba hablood oo internship ah. Inta sano soo kacay, waad mahadsantihiin.
Waxaynu maraynaa intii ugu dambeysay. Waxaan ka codsanayaa mas-uuliyiintii nagala soo qayb gashay barnaamijka inay xaggan ii imaadaan si ay u guddoonsiiyaan shan qof oo ka mid ah ardaydaas shahaadooyinkooda, iyo inay xaggan ii yimaadaan kooxda Halkar oo iyagana la guddoonsiin doono shahaadadooda.
Waxaan bilaabi doonaa markaa ardaydina shahaadooyinkoodii. Waxaan u yeedhayaa ardayadda Ugbaad Saleebaan Maxamed. Hana soo gacan dhaqsadaan ardaydu, aad ha soo gacan dhaqsadaan. Ugbaad Saleebaan Maxamed. Qadan Ibraahim Jaamac. Xamde Axmed Jibriil. Fadxiye Axmed Muuse. Fadxiye Axmed Muuse. Samsam Yuusuf Cali. Hinda Maxamuud Maxamed. Fihiima Khadar Cabdi. Yaasmiin Maxamed Ismaaciil. Yaasmiin Maxamed Ismaaciil.
Hoodo Cabdalle Jaamac. Selme Khadar Xaashi. Hoodo Cusmaan Yoonis. Hoodo Cusmaan Yoonis. Marwa Axmed Maxamed. Marwa, soo gacan dhaqsada. Hane Baashe Diiriye. Nuure Ismaaciil Ducaale. Nuure Ismaaciil Ducaale. Hablaha u sacbiyade. Waxaan fasaxi doonaa Maamo Nagaad, way xanuunsanaysaa, u duceeya. Fasaxa sacabkaan u tumaynaa. Aad baad maamo umahadsanta. Inteena kale waan iska taagnaanaynaa de. Sakiye Xasan Cabdiraxmaan. Sakiya. Hablaha sacabka ku caawiya. Hoodo Cabdi Kaariye. Najax Cabdiqaadir Maxamed. Muna Xasan Ibraahim. Muna Xasan Ibraahim. Sahra Daahir Maxamuud. Farax Cali Maxamed. Farax Cali Maxamed. Huda Cali Fayr. Xabsa Cumar Aadan. Soo gacan dhaqsada. Asmaa Axmed Xuseen. Ubax Maxamed Abakor. Ubax Maxamed Abakor. Asma Aadan Daahir. Asma Kayse Cabdilaahi. Yaasmiin Maxamed Ismaaciil. Yaasmiin Maxamed Ismaaciil. Fadxiya Axmed Muuse. Fihiime Maxamuud Ismaaciil. Nuure Cabdi Cumar. Nuure Cabdi Cumar. Najax Dhamac Aadan.
Farduus Gaydh Jaamac. Amiira Cabdirasaaq Axmed. Hodan Axmed Cabdi. Hodan Axmed Cabdi. Rooda Faarax Ciise. Rooda Faarax Ciise. Hoodo Khadar Nuur. Hoodo Khadar Nuur. Hablaha Sacbiya. Asma Abshir Dube. Abyan Maxamuud Yuusuf. Abyan Maxamuud Yuusuf. Raxma Xasan Nadiif. Cawo Cabdilaahi Mataan. Asma Maxamed Muuse. Asma Maxamed Muuse. Nasteexo Cumar Jaamac. Asma Maxamed Ibraahim. Hoodo Cabdi Xasan. Xamde Axmed Daahir. Hoodo Cabdi Jaamac. Samsam Yuusuf Cali. Samsam Yuusuf Cali. Hinda Maxamuud Maxamed. Ugbaad Saleebaan Maxamed. Ubax Maxamed Abakar. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Shahaadooyinkiisaasaan ku dhammaynay. Marti sharafta qiimaha baladan leh aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Jasaakum Allahu khayran jasaa. Sidaad noo soo ajiibteen waad mahadsantihiin. Ardaydana photo group baan geli doonaa insha Allah.